Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey oo xarunta guud ee telefishinka Sahan nagu soo booqday ayaa beeniyey inuu ka mid yahay aqoon-yahano, abwaano, waxgarad waraaq furan u diray madaxweynaha Somaliland, islamarkaana deegaanka madaxweynaha ka soo jeeda. Waraaqdaasi ayay waxgaradkani kaga deyriyeen xaaladda hadda dalku marayo. Waxaanu abwaanku sheegay in magiciisa si khaldan halkaasi loogu isticmaalay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa warqaddaasoo magacayga lagu daray in loogu daray si aan iyadoon la haysan ogolaanshahayga. Warqaddaas halkan ka daadifeynayaa. Intaan odhan lahaa maaha, sidaan u odhan lahaa maaha, ciddaan ka dhex odhan lahaana maaha. Umana haysto in qabiil gaari madaxweynaha si gaara ula xisaabtami karo ama uu dadka kale ka xigo. Siday iila qaldan tahay in qabiil lagu taageero mas-uul qaran, siday iila qaldan tahay in qabiil loogu codeeyo muxuu ahaye mas-uul qadan oo doorasho raba, ayay iila qaldan tahay inay muxuu ahaye cid gaara ama magac gaara sheeganaysa ay muxuu ahaye mas-uul qaran ama ay kula taliso ama ay kula xisaabtanto. Markaa warqadda aanu kuma jirin, ogolaasho la-aan baa magacayga loo raacsaday, waanan ka xumahay, mana ku faraxsani dhaqankan ah in muxuu ahaye warbaahinta layskaga jawaabo kolba shir jaraa'id la qabto, laakiin kama fursanayso marka muxuu ahaye markaad magacaaga si qaldan waxaanad raalli ka ahayn lagu isticmaalo, way tegaysaa si aad dadka ugu caddayso muxuu ahaye arrintaa waxaad ka taagan tahay, waana mid dadku xaq igu leeyihiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.